Inaan istaago, tiimkan wuxuu ahaa 11 qof oo qaybta dhaqaalaha ah. Mostly waxay ahaayeen dad master degree iyo bachelor degree oo qaybtan ku takhasusay. Ma aan jeclan, laakiin fartay ugu fiiqeeno waxaa la yidhi adaa mutalo ah. Marka insha Allah waxaan qornay inaan tala bixin aan ka bixin. Waxaa la yidhi kooxda horumarinta dhaqaalaha, dhaqaalaha habka loo horumariyo, qodobada aan ku talo bixinayno way fara badan yihiin, laakiin maadaama waqti uu yahay, group wuxuu sameeyey three main topics uu ka hadlay. Wuxuu sameeyey waxa la yidhaha shaqo abuuris, see loo sameeya shaqo abuur, maaraynta deeqaha waxbarasho ama deeqaha guud iyo canshuuraha iyo maareynteeda. Saddexdaasaan rabnaa inaan wax ka dhano. Waxaa lasoo qaatay shaqo abuur. Shaqo abuur in la sameeyo waa backbone of the economy, lafdhabarka dhaqaalaha. Haddii dadka ay shaqeeyaan, dhaqaalaha waddanku wuu kobcayaa, inflationaduna way yaraanayaan. Sida halka markaan fiirno economy ama macro economy markaan hadlayno ama micro economy, waxaan dhahnay shaqo abuur. Kow, waa in la helaa siyaasad maalgashi oo furfuran ee heer gobol ah ama heer federaal. In la helaa maalgashiyaal heer political ama siyaasad u furfuran gobolka wax yimaado oo sameynaya investment, maalgelin abuura, in loo fududeeyo waa number one. Number laba, waxaa la yidhi maalgashiyaasha iyo hay-adaha caalamiga waa in lasoo dhaweeyaa iyadoo lagu xidhiirin dana shaksi iyo shuruudo adag. Waxaa la yidhi maalgashiyaasha ama hay-adaha caalamiga oo kale markay yimaadaan ay rabaa inay wax qabtaan dadka gobolka horjoog u ah, minaa lama raba inay sameeyaan wax la yidhahdo personal interest. Personal interest lama ogolo. Waxaana anaga marka shaqo minaha aysan sameynin dana shakhsiyeed iyo shuruudo adag aan lagu xirin. Waxaa la yidhahdaa common interest is better than personal interest. Danta guud minaha way ka muhiimsan tahay danta khaaska. In la fududeeyo wax alaal wixii gobolka wax loogu qaban karo oo dhaqaalo lagu abuuri karo. Groupka wuxuu yidhi in la furo awoodo, awoodna la siiyo xafiiska shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqaaleyntada, in la furo, la ogaado markaas Beledweyne how many people are employment and how many are unemployment. Waxaan ogaan karnaa dhalinyarada ama dadka jaamaca ama gobolka jooga percentage boqolka maxaa shaqeeya, maqaa shaqeeya. In la furo xafiis uu ogaado, la sameeyo rate GDP anigu isticmaalina barnaamijkan aan isticmaalina waa muhiim aa la yidhi qaybta dhaqaalaha. Waxaa la yidhi fursadaha shaqo ee heer gobol waa in loo soo bandhigaa bulshada gobolka haye loona tartamaa. Markii shaqo ay soo baxdo kale in lasoo bandhigo oo idaacadihii laga sheego, lasoo dejiyo, loona tartamaa, iyadoo la fiirinayn micnaha dad khaas ah, qof walba aqoontiisa iyo heerkiisa in dadka ay kusoo saaraan iyo dadka maamul gobolka ay soo bandhigaan shaqooyinka waa muhiim ayay dhaheen kooxda ama groupka. Waxaa la yidhi shaqo qof reer Hiiraan ah oo qaban karo inaan loo helin, in loo ogolaanin ama qof kale. Taas waxaa la rabaa maadaama gobolka la rabo in dhaqaalihiisa sare loo qaado, shaqooyin dadka ay qaban karaan oo xirfad dad ay leeyihin ay joogaan, haddii loo raado dad kale mea dhibaato wa. Haddii waxaa dhicaysaa tusaale ahaan meel la dhisayaa in la keeno fuundiyaal ama shaqaalo ama kaashatori in laga keeno meel kale, halka shaqaalihii gobolka ay joogaan. Marka dhaqaalihii bixi lahaa marka waxay noqonayaan dadka inay qaataan ee gobolka ku laabaan. Laakiin gobolka waxaa leeyihin dadka dhaqaalaha waxay sameeyaan gobolka kulma dhaqaalaha dadka oo personal income oo soo bato, waxay yaraanayaan shaqa la'aanta, ummadduna shaqay helaysaa. Waa muhiim ayaa la yidhi. Qof walbo inta aan heli karno anawan oo shaqo qaban karo inaan external laga fiiro, internalka laga qaato. Waxaa la yidhi in la furo xarumo tababareed iyo farsamo gacanta si loo kor loogu qaado xirfadaha ee dhalinyarada. In maamulka ay furaan xarumo shaqa dadka, tusaale ahaan qaybo gacmaha lagu barto, technical oo hand workers wax loo yaqaan, in la furo meelo korontada lagu barto, in la furo xarqaamaha tailorka oo kale, in la furo shaqo abuur in loo sameeyo, even ilmaha casee hataa in la maalgeliyo, wax loo qabto, micnaha wax loo gado waa muhiim xagga dhaqaalaha marka hadlayno. Waxaa la yidhi ganacsatayaasha iyo shirkadaha waaweyn ee ka jira gobolka waa in lagu dhiirigeliyaa in ay ka qayb qaataan shaqa abuurista. Waa muhiim. Waxaa arkaysaa company weyn ama business weyn, supermarket ama meel weyn ah uu ku shaqeeya hal ama laba qof, hal shaqo kul sida wax walba saa qabanaya. Waa in kor loo qaadaa xirfadaha haweenka la yidhi, dumarka, in micnaha farsamo oo harqaanka oo kale in wax la baro ay waxaa waye ku qabsan karaan. Qaybtaas waxaan ugu hadalnay qaybta koowaad oo ahaa shaqo abuurista. Waxaan ogsoonnahay dowlad markay jirto meelaha ay dhaqaalaha ay ka hesho mostly waa taxes, wax loo yaqaan cashuuraadka waa. Laakiin Soomaaliya mostly waxay ka helaan deeqaha oo yiri groupka maareynta micnaha deeqaha. Waxaa la yidhi maadaama federaal la qaatay, gobolka waa in uu helaa saamigiisii deeqaha ee dalka, deeqeed, saamigiisii deeqeed.
Maadaama goboleed maamul states ay jiraan oo wixii federaalka soo dhac loo qaybsanay sid ahaan, Hiiraan inay hesho qaybteeda deeq oo minaha oo deeqda loogu talagalay inay hesho. Waa in deeqaha la keeno gobolka, bulshadana loo soo bandhiga si cadaalad loogu qaybiyo. Deeq haddii la keeno, maaha in xafiis lagu hayo, waa in la keenaa public, dadka loo keeno, loo soo bandhiga, micnaha loo qaybiyaa. Waxaa la yidhi in la helo siyaasad furfuran ee lagu soo dhaweeyo deeq bixiyaasha, micnaha in la helo ayadan muhiim waa. Taas waa ka baxnay canshuuraha iyo maamulkoodaba. Waxaa la yidhi canshuuraha laga hadlo. Waxaa la yidhi in la diiwaan geliyo ilaha dhaqaalaha canshuuraadka gobolka laga helo, in lagu sameeyo documentation, in la qoro ee qoryihiin la yaqaano. Second, waxaa la yidhi in la helo gacan aamin ah, xirfadna u leh dhaqaalaha. Very important waa. Waxaa waaya putting, waxaa jirta putting right person to right place. Waxaa la qof walba meeshuu ku habboon yahay in la dhigo. Qofka dhaqaalaha loo dhiibaa inuu yahay qof dhaqaalaha xirfad u leh, taqoos u leh inuu loo dhiibo. Laakiin qof aan dhaqaalahan ahayn ama faculty kal bartay loo dhiibo dhaqaalaha, managementiga ayaa halaabaya. Waxaa la yidhi in la helaa gacan aamin ah, xirfadna u leh dhaqaalaha. Waa two sector, waa aamin ah, xirfadna u leh. Saddex, waxaa la yidhi canshuurta la qaado waa in loo caddeeya bulshada. Canshuurta la qaado in loo caddeeya, waa la yidhahdaa canshuurta waxaasaan ku qabanaynaa, saana u qaadaynaa, in dadka loo caddeeyo sida canshuurta minaha ay ugu gancaan. Third, four, waxaa la yidhi waa in canshuurtu ku dhacdaa khasnad dowladeed oo layska dhaxlo. Canshuurta la qaado inay ku dhacdo account ama bangi dowlad oo layska dhaxlo, oo maxaa waa layska dhaxlo? Haddii ninka canshuurta uu tago, minaha in aysan la tegin ayadana, minaha ay ka haraan documenti iyo qof kale minaha uu soo laabto, in halkii shaqada uu ka bilaabo, minaha waa muhiim aa la yidhi. Waxaa la yidhi waa in uu jiraa system canshuurta lagu qaado laguna bixiyo. Adduunka maanta waa la hormaray, developed country waxay sameeyaan system aa jiro canshuurta lagu qaado. Micna laga yaabaa in waraaq ama xafiis aan la dhigin waraaq, laakiin system documentation aan lagu qaado canshuurta, waxay income soo gala ayna ku baxaan ayaa jiro, in halkaas la raadiyo. Waa in canshuurta dib loogu celiyaa bulshada. Canshuurta la qaaday in ummadda dib loo qabto oo loogu sameeyo public service halaa jiro, iskuuladii, hadda waxaa laga hadlaya isbitaaladii, jidadkii, in xitaan ay jiro dadkii minaa dib loogu celiyo canshuurta la qaado waa muhiima la yidhi. Waa in la helaa documentation maaliyadeed, in la helaa meelaha maaliyadda meel lagu xafido oo qoran in la helo waa.
Ilaahay dhoore gudoomiyaha gobolka iyo aqoon-yahanada iyo brofesorada iyo soo qaybgalayaashana dhammaan way mahadsan yihiin. Runtii aniga xaafadda Isbartii baan ku dhashay, laakiin waa guddoomiye ugu horreeyey abid ee aan Hiiraan ka maqlo dhahaya ha loo yeero gudoomiye aqoon-yahanada gobolka. Allaha siiyo. Anigoo saaka guriga joogaa jaamacadda laga soo wacaa, la yidhi waa laydin baahan yahay, aqoon-yahanka gobolka waxaa u baahan guddoomiyaha gobolka. Alxamdulilah, halkaas rajaan yeeshay aniga jaamacaddayda iyo aqoontayda iyo waxaas oo dhan masaaka raja yeelatay. PhD bas ayaa hartay hadda, laakiin inaan ku daraa qorshay ugu yahay maadaama aqoon-yahanku macno u yeeshay saaka. Okay. Waxaan ka hadlaynay marka waxaan ahayn qaybta caafimaadka ama fayadhowrka. Waxaan qaadanay horumarinta caafimaadka gobolka. Caafimaadka horumarintiisa waxaan usii kala saarnay afar qaybood ayaan uga hadalnay. Kow, nadaafadda inaan xoogga saarno deegaanka iyo yaa dadka daweyn kara. Waa ogtiin maanta Soomaaliya waxa ka jira iyo gobolladoo dhan. Xarumaha horumarinta hooyooyinka iyo dhallaanka, sida loo horumarin lahaa xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka oo aydan ay dhibaato weyn naga haysato. Xal u helidda hosbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ood markhaati ka tihiin maanta waxa ka jira. Okay, nadaafadda marka waxaan u kala qaadnay biyaha iyo deegaanka, labaduba waxaa looga maarmi maayo muxuu ahaa ee nadaafad. Waa qodobeeno, waxaan idhi markaa in la joojiyo isticmaalka biyaha webiga. Macno badanaa ku jira marka isticmaalka biyaha webiga ma la iska dhaafaya asagoo dhan? Maya. Haddaan dhahno haddana hala joojiyo isticmaalka webiga biyihiisu, beeraha kagama maarano oo meelo badan haddana aan kaga maarin ayaa jira. Laakiin annagoo ka taxadarayna waxaan idhi sida cabidda in laga taxadaro kow, in la joojiyo bulaacadaha webiga ku furan in laga xira, in la joojiyo muxuu ahaa qashinka webiga lagu shubay, qashinka la qaado meelaha qarka laga furiyo webiga, waxyaabaha nadaafad darrada si lamidka ah. In la helo ceelal riiga ama dhadheer ama aada u qoran, muxuu ahaa ceelal ay nadaafadoodu wanaagsan tahay in la helo oo biyuhu mitro dheer ay ka imaanayaan. In la helo company ka shaqeeya biyaha ama lagula xisaabtamo. In la helo guddi u gaar ah biyaha tayadooda.
Waxaa la yidhi in la sameeyo guddi heer gobol ah kaasoo ka shaqeeya nadaafadda iyo iftiinka ama muxuu ahaa dhalaalka magaalada. Ay ka kooban tahay oo guddigaasoo isugu jira ganacsato, maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka, yani saraakiisha caafimaadka inay qayb ay ka yihiin. U helidda isbitaalka guud xal ee Beledweyne. Annaga waxaan nidhi qoladeena markaa in maamulka gobolka Hiiraan waa in xal ay u helaan ama ay howlgeliyaan isbitaalka guud ee Beledweyne, maamulka isagoo kaashanaya. Marka maamulka basa Cali Jeyte Cusmaan shib haddii laga muxuu qaban karaa isleedihi? Nothing. Laakiin marka unit la helo, power uu noqonaya soma, power uu yeelanaya soma. Unit is a power. Qolo weliba haddii dhinacii laga rabay ka garab istaagto, xaqiiqa waxaa ah in muxuu ahaa wax waliba deegaanka ay horumarayaan, dowladnimo loo gudbi doono. Okay, maamulka isagoo ka kaashanaya wasaaradda caafimaadka, ganacsatada, dhakhaatiirta hawsha ay qusayso oo ciddii hawsha fulin lahayd ah, iyo waxgaradka reer Hiiraan oo dhan, in wax laga qabta isbitaalka guud ee Beledweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa isbitaalka ummaddaas meesha maanta ugu nugul ah ee gobollada dhexe looga imaan jiray, magacani lahaa inuu burburay. Ilahay inta ka sukaysana adigaa maanta horjooga nooca inaad hawshaas u kabkabsato, innagana waa kugu garab taagana hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa wixii fikir aan aruurinay haddaan nahay arrimaha bulshada gruubkeena. Asal shan qof baa ahayn, waxaan ugu soo darsoomeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu Raaxay hogaaminayay. Qaar ka mid ah ay nagu soo darsoomeen si ayagana fikradahoodii aan ugu rikood garaynay. Haddaan arrimaha bulshada nahay, qodobo badan ilaa iyo sideed qodob baan sameynay. Qodobka ugu horeeya uu yahay guddiyada arrimaha bulshada in ay shaqeeyaan, kuwaasoo ah sida heer gobol. Gobolku wuxuu leeyahay guddi arrimo bulsho ah. Heer degmo, degmadu waxay leedahay guddi arrimo bulsho ah. Heer xaafadeed, xaafaddu waxay leedahay guddi arrimo bulsho ah. Laan, xaafadaha markii la joogo ama degmada, xaafaddu waxay leedahay laan, laantina waxay sii leedahay waax. Intaasba arrimaha bulshadooda waa inay wada shaqeeyaan, iskana warqabaan. Laba, waxaan dhahnay dhismaha waddooyinka oo gobolkan aad muhiim ugu ah. Gobolkan waddooyin badan baa xiran. Ko, waddada airboortka waa waddo aad u muhiim ah, maadaama gobol istiraatiiji aan nahay oo gobollo badan isku xirayo. Waddadii airboortka kasoo baxaysa way xiran tahay. Maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa inuu waddada airboortka la dhiso. Labo, in la furo waddooyinka xiran. Sidaa wada ognaa, waddooyin badan baa xiran, waddooyinkaas xiranaya in la furo. Saddex, buuxinta waddooyinka biyo fadhiisadka xilliyada roobaadka. Roob markuu doo, waddooyin badan baa biyo fadhiistaan oo baabuurta ay ka leexdaan. Waxaan maamulka ka codsanaynaa in waddooyinkaas asigani uu buuxiyo. Saddex, nadaafadda, in la sameeyo goobo qashinka lagu gubo. Xaafad walba qashin bay soo daadisaa, waxay ku daadisaa bannaanka horteeda. Maahan in bannaanka horteeda ay ku daadiso, waa in geed yaroo qashinka lagu rido loo keenaa, dan ay soo qaataa shirkad, shirkadaasna ay geysaa meeshaan hadda aan sheegno ah meesha lagu gubayo, laguna gubo. Saddex, in waddooyinka leerar loo yeelo xilliyada habeenkii. In badan magaalada Beledweyne waddooyin badan ama xaafado badan wax leer ma lahan. Leerka markaad waddada aad u yeeshid, amnigii buu qayb ka qaadanayaa. In qashinka lagu shubin webiga. Sidaan wada ognahay, magaaladan aan joogno biyaha keliya aan cabno waa webiga, lagana xiraa webiyada. Waxaa ku furan musqulooyin, musqulooyinka webiyada ku furane waa wada ognahay. Nin walba xaafad buu ka imaaday, waan lala wada socdaa. In maamulka lagala shaqeeyo sidii loo xiri lahaay musqulahaas ku furan webiga. Afar, qaybta cadaaladda baan aadnay. Kow, in la helo garsoor hufan, in la adkeeyo xabsiyada. Ninka dembiga soo galay xabsiga la keenay, in qof in adeerkiis joogo u uudayninoo qoladii ku keento way baxdee bax uu dhihin, la adkeeyaa ilaa ay arrintaas ka dhammaanayso. Dhismaha goobaha danta guud. Sidaan wada ognaa, magaaladan goobo badan dan guuda leedahay, dad baa sharci darro ku dhisteen. Qaybta sideedaad waxaan ku soo koobnay daryeel. Kow, in la daryeelo agoonta. Sidaan wada ognahay, magaaladan waxaa ku nool in badan oo agoommo ah, aabbayaashooduna ay dhinteen, oo ku dandaraysan, waxbarashana aan helin. Waa inaan u kacnaa oo aan daryeelnaa, aan wax u qabanaa, ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan. Labo, naafada.
Gobolkan waxaa jooga dad naafo ah aan wax loo qabanin. Waa inaan u istaagnaa haddaan dhallinyaro nahay iyo haddaan maamul nahay in dadkaas naafada eh aan wax u qabanaa. Waayo wax ma qabsan karo, ma shaqaysan karo. Waxbarashada hadduu aadi lahaa wuxuu isdhahay waa lagu wacaynayaa. Ma ahan, waa inaan u sameynaa goob uu wax ku barto. Waan ku dadaalnaa. Waxaa jiro dad miirka beelay oo dhibaataysan, maskax aan haynin. Dadkaasne inaan u sameynaa meel aan ku daryeelno, aan wax ugu qabano dhammaanteena, ka shacab ahaan iyo ka maamul goboleed ahaan, ka arrimo bulsho ahaan. Taladaas iyo qodobadaas baa soo jeedinay.
Jaranjarada waxbarashada markaan leenahay, waxaan base ugu dhignay afartan qodob ayadan. Kow, in la helo horta xafiis ku shaqa leh waxbarashada, xafiis ku shaqa leh waxbarashada ee kontaroolo ardayga waxa la siinaayo, ee kontaroolo macalinka wuxuu bixinaayo, ee kontaroolo jihada ay wax u socdaan. Labo, xafiiska inuu sameeyo kormeer joogto ah, kormeer joogto ah inuu sameeyo. Waxbaa la baray, jaranjaradiisiyaa la ilaaliyey. Waa inay isu dhigmaan da'da iyo fasalka, waa inay isu dhigmaan da'da iyo fasalka. 8 jir form 4 ka baxayo inaan la helin, ya 8 jir form 4 ka baxayo ama jaamacad dhigta inaan la helin, oo da'da iyo fasalka ee isu dhigmaan. Ilaalinta sharciyada dugsiyada si loo fuliyo la xisaabtanka maamuleed. Intaa waxaa iga soo dhexbaxaysa xafiiska furitaankiisa ama la shaqaynta. Hadda ka gobol ahaan, ardayga dugsiga sare ka baxo shahaadadiisa iyo roll numberkiisa iyo kulli xafiis kale Muqdisho ku wada xiran yihiin. In la helo ardayga shahaadadiisa inuu Beledweyne ka heli karo oo fududeeyo maamulka. Ya waxaa laga yaabaa qaar badan oo doono lahay xataa transportationka inay ku baxaan, Xamar tagaan, waqti geliyaan, soo laabtaan, shaqo badan, dhaqaalo badan oo ku bixi lahaa. Dhaqaalahaas in la xadido oo la koobo, maamulka xafiis uu furo waxbarashada ah, kadibna cidda kaas wasaaradda waxbarashada ama cidda kale ee shaqo ku leh ama dalladaha hadda shaqeeyo inay xafiisyo ka furtaan inta si loo fududeeyo barnaamijka waxbarashada. Waxaa la mid ah saamiyaasha dhaqaale. Sidoo kale shahaadooyinkaas waxaa ku baxaya dhaqaalo. Dhaqaalahaas in qayb ama section ka mid a ay kusoo laabtaan gobolka. Qaybta ugu dambeyso afraad waxaan dhahnay deeqaha waxbarasho. Manhajkaan diyaarinay, waxaan diyaarinay sidoo kale tayadiisii aan diyaarinay, waxaan diyaarinay jaranjaradii. Ardaygii waa dhameeyey dugsigii sare, waa inuu helo deeqa waxbarasho. Marka dugsi sare lakala baxo, dhaqaalaha iyo dadka ay haystaan iyo intoo kale isku mid maaha. Inuu la helo deeqa waxbarasho. Deeqaha waxbarasho qaabka loo bixinayo waxaan dhahnay in loo fiiriyo laba qaybood: jaranjarada waxbarashada iyo kaalinta. Sidoo kale in saami goboleed la helo, in saami goboleed cad la helo qaybta waxbarashada. Markii hel dowladda soo qaadato, gobol goboleedka uu soo qaato, gobolka Hiiraan saami cad oo la yiraahdo 25-taasaa ruuxa la helay oo deeq waxbarasho ah loo qaybiyo dugsiyada oo la fahmi karo.
Magacayga waa Khaliif Xuseen Cali, jaamacadda Hiiraan University ka socdo. Waxaan qaadanay horumarinta beeraha iyo xoolaha. Sida la wada ogsoon yahay, beeraha iyo xoolaha labadu waxay ka mid yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee uu ku tiirsan yahay waddankeena hooyo ee aan Soomaaliya. Waan kala qaadnay, waxaan u kala qaadnay beer iyo xoolo in aan ka kala hadalno siyaabaha lagu kala horumarin karo. Waxaan ku bilownay horumarinta beeraha. Beeraha waxaan isleeyahay waxaa lagu horumarin karaa haddii la helo qodobadan iyo in kasii badan, laakiin waxaan annaga kow ka dhignay in horta marka horeeto la helaa dad aqoon iyo khibrad u leh beeraha. Kuwa horta in la helaa dad aqoon iyo khibrad u leh beeraha. Sidoo kale qodob kale waxaan dhahnay in loo sameeyo wacyigelin dadka beeralayda ah. Dadka beeralayda ah in loo sameeyo wacyigelin oo maamulka iyo dadka markaas magaalada iyo bulshada dhammaan ay sameeyaan wacyigelin in beeruhu ay yihiin qayb muhiim ah ee aan loo arag qayb ay leeyihiin dadka jaahiliinta oo keliya bas. Qodobka kale waxaan dhahnay in la siiyo beeraha agab beereed oo dhammaystiran. Dadka beeralayda ah inay helaan agab dhammaystiran. In la siiyo abuur taya leh xilliga beerashada. Dadka beeralayda ah inay helaan abuur tayaysan. In loo helo suuqgeyn dalagga soo go'ayo. Dalagan beerta ka soo go'ayo isaga ee ninkan beerta markuu qarashka geli dalagga usoo go'ayo in uu u helo suuqgeyn. In la abuuraa iskaashatooyin beeraley ah.
Beeruhu waxay ku horumari karaan in la abuuraa iskaashatooyin beeraley ah. Haddii qofkani beerta iskali uu ku khasaaro ama uu kala kulmo waxyaabo dhibaato ah, iskaashato saaciido in loo helo si mar kale uu haddana u helo dhiirigelin inuu beertii abuurto. In la helaa dhulbeereed u gooni ah beeraha, lana yareeyaa jaridda dhirta. Dhir cusub inaan beernaa xilliyada kastaa, in dhir cusub la beeraa lana yareeyaa jaridda dhirta. Dhirta la jaraayana in la yareeyaa, sida qolada dhuxusha oo kaleeto, in wacyigelin loo sameeyaa oo dhirta la yareeyaa, beddelkeediina dhir kale lasii abuuraa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka idiima sheegaya, waa idin xasuusinaya, waa ogtihiin. Qof keligiis wax qaban karaa ma jiro, laakiin qofka waxaa laga rabaa wax dadka ka dhexeeya wuxuu inay yihiin inuu dadka soo hordhigo, yidhahdo war waxaan say u wajahnaa. Aniga waxaan rabaa maskaxdiinna iyo waxaad barateen dalka in looga faa'iideeyo. Shaqada la qabanayaa shaqa naga dhexaysa waay. Wax dadku wada leeyihiinayna wada ilaasho karaane, wax qof leeyahay cidama ilaalin karto. Haddii maamulkii iyo maslaxadii dadka wax qof leeyahay ay noqdaan oo garabka saarto, cid ila ilaalinaysaa ma jirto. Aniga waxaan rabaa adinkoo Beledweyne ila jooga iska daaya, ninka Australia jooga maskaxdiisa inaan ka faa'iideysto, aqoontiisa inaan ka faa'iideysto. Waxaan samaynay websiteyo yar iyo emailo iyo meelaan samaynay oo ah tala bixin in nala siiyo. Haddaan tala bixin helno, horumaraan helaynaa. Dadka aan weydiinayna maaha dadka iska normalka, waa dadka u ehela oo adinka iyo dadka idila mid ah. Haddaan dadkii waxbartoo tacliinta lahaay aan la kaalmaysan oo aysan tala dhiibin, nin badabay tala ma jahligaan tala weydiinaa? Ma ka imaanaysaa jahliga talo? Ma ka imaanayso. Jahligu waa meesha aan ka guurayno. Meesha aan u guuraynaana waa meesha hadda adinka aad u socotaan oon idinku yeeray. Tusaale, matalan caafimaadkeenna, Ilaahay caafimaad laysu u yaalla waa aragtaa. See looga bixi karaa problemkan, loo horumari karaa system maamul, see dadkan loo fahamsiin karaa? Dadkaad la hadlay waxaad leedahay saan dariiqaana maraynaa, intaan ka baxaynaa. Waxaan saacad kadib waa kugu soo jireen, wuxuu ku leeyahay saan ma ahaa jirna, saanaa la yeeli jiray. War sidaan waa sidaan ka guurayno, intaan u guuri waynaan ma fahamsiin kartid. Nimaya, waxaan idin rabaa inaan idin xasuusiyo, waxa burburay daaraha bes maaha. Waxa burburay systemkii, waxa burburay in lagu soo dabaalo dadka nidaamka. Barashay u baahan tahay, wallaahi waqti badanay u baahan tahay barasha, yaana dheer, waqti dheeray u baahan tahay. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ajiibaadda aad ajiibteen iyo sidaad waqtigiina iyo maskaxdiina aad noo siiseen inaad fursadda intaa leeg. Waxaan rabaa arrintan inaan laga caajisin. Waxaa dhacday, waxaan isweydiiyey maalmo dhaweyd oon waddo meeshaana maray oon helikilin soo maray, geedkan geed jinniga maxaa la yidhaha? Geedkan maxaa la yidhaha qodaxda adag leh? Geedkan see loo baabi'i karaa? See loo baabi'i karaa geedkan? Fursado badanaan kaashaday, dad badanaan maskaxdooda sidan maskaxdiina hadda inaan u aruursado aan rabo ayaan maskaxdooda u ururiyay. Waxaa ii soo baxday in xal loo heli karo, dadkana dhaqaale looga abuuri karo oo dadka danyarta ah ay dhaqaale ka heli karaan, xoolaha hadda cuna mirihiisana raashin looga dhigi karo, asagana lagu cirib jari karo ama lagu yaray karo. Waxaa jira mishin oo mirihiisa lagu ridqi karo aan lacag badan joogin. Hal mashruuc oo barnaamij yar in loo diyaariyo, miraha waa la soo guraya, dadkaa laleeyahay soo gura, waa laidinka iibinaya. Dadka danyarta aa laleeyahay miraha soo gura, mashruuc yar barnaamijkaa loo samaynaya, way soo gurayaan, mishinkaasaa la gelinaya, waa la ridqaya, macnaha waa la deji, waa la tuma. Marka la shiido xoolaha dib loo siinaya. Xoolihii geedkuna wuxuu ka dhashaa neefka cuna ayaa markuu saxroodo oo haddana geed kale ka dhashaa. Haddii laakiin la shiido, geed damba kama dhalan karo.
Meeqa faa'iidaa ku jirta marka? Kow, dadkii danyartahay in looga faa'iideeyo oo nolol ay mushaar ay ka helaan. Laba, xoolihii awal cuni jiray inay cunaan, khasaarihiisiina laga nabad galo, uusan mar dambe nagu dhalan. Haddii ka joogo olo olo lagu qaado, mid dhashaana uusan jirinoo kii dhalinaya laga hortago, waxay ila tahay at least meel waa lagu soo celin karaa ila tahay. Nia waxaan rabaa maskaxdiinna inaad inta furtaan, maskaxdiinna inta furtaan, meeshaani ma horumarsantaha maanta aan ku noolna? Waa maya. Yaa u imaanayaad isleedihiin inoo maqan? Waa ma jirto. Maskaxdiina inta furtaan meeshaan sidii loo horumar lahaa inaad keentaan. Aniga hor dalabkan idinku yeera kaas waa. Meeshaan amay maanta horumarsan tahay? Ma horumarsana. Haddaysan horumarsanayn, qola hadda maqanoo u soo socotaana ma jirtee. Inaa inta maskaxdiina furtaan, bahdii waxbarataadtiini, maskaxdiina inta furtaan meeshaan saan u horumari lahayn taladeeda inaad keentaan. Waxaan ka ballan qaadayaa haddaad taladeeda keentaan, xoog iyo xeelba inaan ku suuro geliyo si u fuli lahayd. Meel kasta aan u maray inuu fusho waa ka shaqaynaya, laakiin aniga maskaxdii ma keeni karo. Bini aadam hal qof aana gar marka la gelayo oo laba qabiil la heshiisiinayo, idinka idiima yeerina, odayaalaan u yeerin. Waa kuwa Xasan Dhiif gogashoodu taalo, shaqadoodii waayo. Amni markii laga hadlayana saraakiilaan u yeerin, laakiin horumar markii laga hadlayo yaa loo yeeraya? Idinkaa laydin yeeraya, idinkaa laydin yeeraya. Tala bixinta horumarintaa laydinka rabaa. Inay amar aan u bedelay fushana anaa laga rabaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsana, inta maskaxdiinna furtaan oo wakti gelisaan, hal shay ina xasuusataan: cid maqan oo imaanaysa oo meeshaan horumarinay maskaxdiinna ka raadiya ma jirto. Haddaysan jirin oo cid noo imaanaysa aysan jirin oon maanta sugayno, inta maskaxdiina furtaan meeshaan sidaan ku horumari lahayn inay muhandisaha inaad soo furtaan. Caafimaadkeena waa aragteen suu yahay, waxbarashadeena waa aragteen, maxaan ku horumarinoo dhan. Gobolku dekad ma leh, waddadaasaa u dekad, ayadana waa burbur. Magaaladan 6dii bilood maraa laga qaxaa oo biyobaxa looga qaxaa, 3da biloodoo ku xigtana oona haddana aa loo dhintaa. Ka soo bilow geeskaad aragtay oo waadiyaasha ilaa Boolo Bardi ilaa Feerfeer, waxa waadi soo rogmada waa aragteen sooma? Hal waadi oo biyihiisa laga faa'iidaysto la kaydsadaa ma jiro. Waana kaydsan karnaa haddaan helno katarabiil oo aan helno bogland maa la yidhaha midda lagu qodo oo baaladii aan helna raraysay dhowr shay oo noocaas. Haddaan inta looga faa'iida haddaan helno, miyaanaan biyo xireen samaysan karin? Miyaanaan biyaha iska wareeji karin? Miyaanaan laami dhisan karin? Anaa qorshaheena koobaad saddex shay ayaa saldhig u ah Soomaaliya ama gobolka anaan idhaahdo. Ninkii tuulo yar duq looga dhigaayo wuxuu ku dadaalaa haddii hay'ad wax wadda ama qolo kale u yimaadaan, war waxaan balukaadiya xoogaa wax conditiona kuma xirno, inaan wax ku darna maaha. Hadda ka horna waa sheegay, hay'ad kastoon arkana waa u sheegay, cid kastana waa iga go'an tahay inaan wax ku darna maaha, in dadka wax la taro oo wax macalgaba qof intii maalin ay ka qadiyeyso sidii loo soo saari kara in loo soo saaro, wax condition ay ku xiran tahay ma jirto. Waxaa laba ah qodobkeena labaad, hal derbi ciddii noo dhista, haaf derbi inaan ku darsanno anagu ka maamulaan. Hadda intii doodana socota halkan UNICEF ay igu jirta, wayla joogeen labadan. Waxaan ku nidhi farxal yar oo saabuun lagu farxasho iyo kaloorin yar oo ceel lagu rido, problemku waa ka weyn yahay. Waxaa ha ku mashquulinine, magaaladan ugu yaraan afar ceeloo riigay u baahan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa noo bilaabay noo dhammeeya idima lihine, noo bilaabo waa dhammaysanayna ama annagaa bilaabana noo dhammeeyno. Haddaan qofka moogtahay annaga waxqabsigeena lacag hadda ma haysano, laakiin waxaa ka mid ah securitygeena dhisnaa waxqabadka ka mid tahay. Aan securityga ilaalino oo seef garayno intay wax noo qabanayaan waxay ka mid tahay contribution ka mid tahay mo.
Baabuurta iskarogayaasha anagu aan leenahay ceelka loqoda jaayga inaan la nimaado, dhagaxa inaan la nimaado, xooggeena inaan la nimaado, injineerada ku jira maskaxda qayb inaan la nimaado. Waxqabadkii ka mid tahay, yani waxaan ku darsanaynay ka mid tahay no. Markaan leeyahay waxaan ugu darsanaynaa kayd gobolka meel u yaalla ma jireen, naf iyo maal waxaan ku xisaabtamaya tan waay danta khaaskaa. Marka saasaan ugu talagalnay inaan ka hormarino tan caamkaa, wax kondishan ay ku xirantaa ma jirto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kama dhergayo sheekadiinna iyo la hadalkiinna iyo waxqabadkiinna, marna kama dhergayo. Baahiyaan u qabaa maanta inay ku ekaatana ma rabo. Waxaan rabaa inaad maskaxda dib inta u celisaan problemkan see loo xalilaa in lays yidhahdo. Horta problemkan see u xalinaa? Haddii maskaxda dib loogu celiyo problemkan see u xalinaa, waxay soo tufaysaa sidii loo xali lahaa. Waxaan idinka codsanayaa maskaxda inaad dib u celisaan. Ha isdhihinina mashaakilkaan loo xalina, laamigu waa burbursan yahay, waa kana bunduweyn waa dunsan tahay, xaggaan waa saasyeelaya. Maya,